Asalaamu calaykum, aad badan salaamaya daawashada qiimiga badan ee meel kasta ku joogtaan. Mar kale iyo khulaasa movie iyo anime kale oo cusub. Maadaama dhammaantiinba haatan soo wada qorteen anime haatan aan soo geliyo cusbeen aad daawateen gebi ahaantiinba, sidaa darteedna haatan waxaa idin wada anime cusub kaasoo idan daawan. Haddaad taadan waan daawanayna aan ku wadayo kanaalka aan marnaba ka daynaynin, waayo haatan waa filimkii labaad aan tiraahdeen waan daawanay haatan ka joojiyey kanaalka. Sidaa darteed haatan animegan waxaan rajeynaya inaan gebi ahaantiinba idan daawan animegan maadaama uu yahay ku cusub. Hadduu yahay muuqaalkan muuqaalka hore kanaalka ka daawato, fadlan nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan goobtan aan ku saaxiibnay. Si aad hore noola joogtayna, fadlan muuqaalka like saar. Soo dhawaada animegeena cusub kaas lagu magacaabo The Water Magic. Animegeena maanta uu ku bilaabnay wiil dhalinyaro ah kaasoo haatan gaadhi aynan garanayn cidda wadda ay ku dhufanaysa gaadhigaas, goobtaasina ku geeriyoonaya gebi ahaantiisba. Dhimashadiis kadib haatan waxaa kale isagoo kasoo muuqanaya duni kale oo sixira, isagoo sidoo kale helaya awood uu ku xakameeyo amase ku maamulo biyaha, kaasoo haatan doonaya amase rajeynaya noloshiisa si dabiici ah goobtan ugu sii wato, balse isagoo haatan ma oga inuu yahay sayidka ugu awooda badan leh adduunka. Karakterkeena oo lagu magacaabo Rio wuxuu ahaa wiil 15 jira kaasoo haatan dhimashadiisa kadib kasoo muuqanaya meel cadaan gebi ahaanteedba, halkaasoo kasoo muuqanaya nin aad u dheer oo timihiisuna yihiin kuwa dahabiya, kaasoo ninkaas haatan u sheegay timaha dheer inuu Rio uu dhintay, halkana uu joogo dhimashadiisa kadib. Rio ninkaas haatan ku yidhaa hadalkaas wuxuu gelayaa xasuuskaas, xasuusta dhexdeeda ku arkay inuu gaari jiray markuu ku sugnaa adduunka caadiga, inuu goobtan haatan yimid dhimashadiisa kadib. Riyana haatan ninkii timaha dheeraa waxa weydiin inuu yahay saaxiirka ugu weyn, balse ninkii wuxuu sheegay inuu ahayn saaxiirka, balse uu ka mid yahay shaqaalihiisa loona soo diray haatan isagu adduunka u diro. Riyana aad iyo aad buu la yaabay nasiibkiisa wanaag, maadaama haatan si iskooda ay ugu sharfeen arrinkaasi. Haatan ninkii uu sheegay noloshiisa cusub suu doono amase siduu uu isagu doonayo ikhtiyaarkiisa uu ku soconayo oo keliyaata. Haatan wuxuu ninkii ka codsay inuu siiyo nolol degan taasoo ka maran musuq iyo rashbado, maadaama uu haatan Riya jeclaan wax dagaala iyo wax musuq maasuqa. Ninkii haatan wuxuu sheegay waxaase wax dhibaato aysan lahayn uu haatan ku noolaan karo noloshaas haatan uu dalbaday isagu. Oo ninka haatan u sheegay dunida loo diray in haatan ka jiro sixir 20%, kuwaas dadku ay adeegsadaan haatan ay xifdiyaan si ay u adeegsadaan sixirkaasi. Riya waxaa isaga loo sheegay haatan isaguna uu leeyahay awood uu biyaha ku xakameeyo oo u gaara isaga oo keliyaata. Si kastaba haatee rabitaankiisa nolosha degan uu doonaya haatan Rio si loogu oofiyo ballanqaadkaasi, waxaa loo sheegay haatan inay dejinayo meelkeen aad u weyn oo goobtaasina ku yaal guri ammaana, uuna halkaas ku noolaanayo inta noloshiisa ka hadhan. Haatan ninkii u diyaarinaya Rio nolol raaxo badan oo degan, taasoo guriga lagu dejinayo inuu haatan uu leeyahay amase ay taale cunto ku filan 2 bilood, sidoo kalena uu leeyahay deer aad u weyn oo ku wareegsan goobtaasi, balse uusan go'aan u arkin kaasi ku difaacaya xayawaanada si aysan wax dhibaata usoo gaadhsiin isaga. Riyana markii uu dhiisa kala qaaday haatan waxaa isagoo dhex sugan gurigii weynaa keenta ku dhexinta kadibna wuxuu soo baxay dhanka dibadda si uu tijaabiyay haatan awoodiisii sixirka ee biyaha lagu xakameynayay. Intaa kadib haatan wuxuu dib ugu soo laabanaya dhanka guriga isagoo goobtaasi ku arkaya talaagad amase meel qaboojiya goobtaasi ku xariisan hilibyo fara badan. Sidoo kalena waxaa goobtaasi yahay laba buug kuwaasoo ku saabsan dhirta iyo xayawaanada goobtani ku sugan. Markii uu soo dhameeyey dheendheynta guriga dheendheyn, wuxuu haatan mar kale dib ugu soo baxay dhanka dibadda si markaan haatan u tijaabiyey awoodiisa sixirka biyaha lagu xakameynayo, kaasoo ugu dambeynta haatan ogaanaya awoodiisa dhabta ee haatan isagu u leeyahay xakameynta biyaha. Haatan wuxuu ogaanaya inuu si fudud u abuurka amase u samayn karo biyo, kuwaas haatan u baahan inuu buugga ka akhrista wax ducooyin amase waxyaabo sixira kuwaas uu ku sameynaya biyo. Tan wuxuu samaysanaya biyo uu ku qubaysta amase ku madho, kuwaasoo haatan heerkulkooda iyaguna uu la mid yahay heerkulka qolka, kuwaasoo haatan aan ahayn biyo diiran. Waxaan go'aansanay haatan inuu shito dab si biyahaas u diiriyo uuna dhigo kuwa lagu meedhan karo oo dhexdhexaada. Kadib haatan wuxuu isku dayay inuu dabkii shito, maadaama haatan aanu haysan wax qalab oo casri oo dabkaasi ugu shito. Wuxuu adeegsanayaa hababkii hore ee qadiimiga ee Soomaaliduna sidoo kale iyaguna dabka ku shidan jira, kaasoo lagu magacaabi jiray madag. Laakiinse nasiixun way u shaqayn waaysaa, maadaama haatan lahayn xirfadiisa uu ku shidi lahaa amase awood u saamaxaysa inuu dabkaasi ku shido. Si kastaba haatee waxaa kusoo dhacaysa fikrada cusub taasoo maskaxiisa kusoo dhacaysay inuu haatan qoraxda ka sameeyo dab amase iftiinka qoraxda ka faa'iidaysto si dabkaasi u shido. Inta kadibna haatan wuxuu sameynaya baraf, isagoona barafkaasi ka sameynaya biyihiisa haatan isagoo adeegsan, isagoo ugu dambeyntii biyahaasi u bedelaya baraf, kuwaasoo haatan ku qabanaya dabka amase xaabadii. Ugu dambeyntina wuu ku guulaysan inuu dabkaasi shido. Kadibna wuxuu ku dirsanaya amase ku kulaylinaya biyihiisa uu ku meedhanaya, waxaana intaa kadib ku raaxaysanaya biyihiisii diranada ee haatan uu isagu samaystay. Subaxdii xigtana waxaa kana isagoo haatan ku qurcanaya hilib. Intaa kadibna haatan wuxuu yahay keedkiisa, maadaama arka keedkiisa inuu ku filayn muddo aad u dheer, wuxuu intaa kadib go'aansan inuu haatan ugaarsi tago si uu usoo helo hilib fara badan uuna keedkiisa u kordhiyo. Si kastaba haatee waxaa haatan go'aansan inuu awoodiisa biyaha ku xakaminayo kordhiyo amase awoodiisa dagaalamayo biyaha ku dagaalami karo, si uu noqdo mid isku difaaci kara amase ku weerari kara xayawaankaasi uu qaarsanayo. Wuxuuna intaa kadib haatan sameynaya biyo yar oo kubada kuwaas haatan ku toganaya amase ku riday bartilmaameedkiisa geedka, balse geedkaasi biyahaas waxba kama dhibaya, maadaama haatan awoodiisa aad u yaro daciifsan tahay. Wuxuu sameynaya isku dayo aad u tiro badan. Kadib haatan wuxuu sameynaya biyo aad u dheer kuwaasoo haatan la tiigsanayo dhanka iyo jirida si uu wax ugu yeelayo, balse biyahaas xitaa jirida soo gaari maayo, kuwaasoo haatan si daciif uga soo baxaya dhanka iyo gacantiisa, kuwaasoo markii jidka marayaan daadanaya biyahaasi amase lumaysa awoodoodii. Balse haatan wuxuu dib ugu laabaya dhanka iyo xasuusigaas haatan u imaynaya ninkii hayay furaha sixirada. Wuxuu ninkii dheer haatan u sheegay inuu sameeyo tababaro aad u badan amase isku dayo aad u tiro badan si uu noqdo mid xakameyn kara amase awood u leh biyaha, uusanna marnaba ka niyad jabin biyahaasi. Intaa kadib haatan waxaa si adkaanaysa mise awoodaysanaysa niyadiisa, kaasoo intaa kadib sii wadanaya tababaradiisa. Kastaba haatee waxay gaaraysaa xilli habeenta kadibna wuxuu saaday dhanka goobtiisii ku qubaysan jiray, wuxuuna ugu dambeyntii haatan ku guulaysan inuu sameeyo biyo kulul amase biyo diran, isagoo haatan marnaba aan u baahan inuu shito dab uu ku kuleeliyo biyahaasi. Subaxnimadii xigtay haatan waxaa arkaynaa isagoo isku dayay inuu Hawada ka sameeyay baraf, maadaama awooddaasna iyadana uu leeyahay, kaasoo haatan ugu dambeyntii sameynaya barafkaasi. Balse barafkaasi haatan ma garanay sida loo xakameeyo amase awood uma laha xakameynta barafkaasi, kaasoo marka uu isku dayo inuu tuuro haatan si daciifa usoo dhacaya dhulka. Kastaba haatan Rio haatan kama quusan inuu sameeyo isku dayadaasi aadka u tirada badan. Inta kadibna wuxuu sameynaya isku dayo aad u tiro badan, kaasoo haatan adeegsanaya biyaha barafka, sidoo kale biyaha qulqulaya. Dabeetna waxaa si habsanlama u kordhaysa amase u kobcaysa xirfadiisii ku dagaalanka amase xakameynta biyaha. Biyana ugu dambeynta haatan soo dhex gelay dhanka ay keenta, isagoo haatan rajinaya inuu helo wax yaroo cunta uu ka dhigto kayd. Cunta kadib haatan aad iyo aad u dhacaya amase soo jeedinaya quruxda iyo keynta si ay u eeg tahay dhirta cagaaran ee ka buuxda keynta gebi ahaanteedba. Wuxuu go'aansanay haatan inuu meeshan ka urursado maskiinta dhexdeeda ka urursado midho caafimaad qaba si uu haatan ugu darsado dhanka iyo kaydkiisa. Uuna intaa kadib haatan dib ugu laabtay si amniga gurigiisa. Kastaba haatan indhihiisu waxay qabanayaan Rio doofaar aad u xajmin, kaasoo haatan soo eegaya dhankiisa kuna soo muuqan isaga. Ina haatan wuxuu dareemaya cabsi aad u daran, waxaana gariiraya qalbigiisa gebi ahaantiisba jirkiisa oo dhan. Doofaarka xanaaqsanaa ugu dambeynta waxa uu soo cararay dhanka jihadiisa. Inta uusan soo gaarin doofaarka wuxuu ka booday dhinaca kale, isagoo ku dhacday intaa kadib geed aad u weyn oo ku yaala goobtaasi. Kastaba haatan Rio wuxuu iska badhay geesinimo aad u farbaynta kadibna wuxuu dhulka kusii deynaya hawadii barafka uu qaboojinta, kadibna waxaa kusoo siibanaya doofaarka aadka u weynaa, kaasoo markuu saas usoo siibtay maadaama xawariisa kantaroolkan wuxuu sameynta kadib seefa dhuudhuuban, kuwaas uu ka sameynaya barafkii. Waxaana intaa kadib mudaya gebi ahaanba jirkii doofaarka, isagoo doofaarkan goobtaasi ku naf waayaya maadaama haatan jirkiisa ka mudan falaadho aad u tiro badan. Iyana intaa kadib waxa uu la yaabaya sida ugu guulaystay fudud doofaarka xajmiga weynaa, maadaama haatan la yaabay awoodiisa iyo tabartiisa uu leeyahay la dagaalanka xayawaanada kale. Si kastaba haatee wuxuu soo qaadanaya doofaarka dhanka ee gurigiisa goobtaasi ku dubanaya amase ku samaysanaya hilib. Inta kadib haatan wuxuu soo qaadanaya buug ay ku yaalaan xayawaanada iyo waxyaaba deegaankiisa ku xeeran. Rio haatan arkaya inuu doofaarku yahay xayawaanka ugu tamarta hooseeya, maadaama haatan la dagaalamaya xayawaan tamar hooseeya waa isku qoslaya. Xayawaankan doofaarkina levelkiisu waxa level 1, taasay jiraan xayawaanada haatan si ay ka level sarreeya, laakiin isagoo haatan buuggiisa iska sii akhrisanaya wuxuu goobtaasi ku arkaya laba cutub oo ku yaala, kuwaasoo ah laba cutub oo khaasa oo ay ku qoran yihiin taariikh ka sheekeynaysa dragonka iyo xayawaan kale. Haatan wuxuu ogaanaya dragonku yahay noole aad u xajman, kaasoo haatan magaaladan gebi ahaanteeda uu kala samayn karo, kaasoo haatan dab qabadsiinaya, kaasoo xitaa haddii uu qof la kulmo qofkaasi haatan gebi ahaantiiba uu shaaxidin karo. Oo ayna fursad u banaan kaliya tahay inuu goobtaasi ka cararso oon dibna soo eegeynin. Bogga labaad ama cutubka labaadna isna wuxuu ku hadlayaa shayaadiin aad u xajmi waaweyn, kuwaasoo leh awood sixir oo aad fara badan, kuwaasoo haatan la sheeganaya si joogta haatan u sameeyaan amase u abaabulayaan dagaalada oona bedeli karaan dagaalka jihadiisa gebi ahaantiiba. Sidoo kalena goobtaas ay ku qoran tahay digniintaas oo u sheegaysa qof walba oo arkay shaydaankaas inuu goobtaas isaga caray, maadaama hal qof oonu xakameyn karin shaydaankaas awoodiisa darteed. Shayaadiintan hataa as ahaan lama garanayo meel adduunka ka soo galay amase meel ay ku nool yihiin haatan ay ku sugan yihiin waqti xaadirkani. Wuxuu buuggu saacad u sheegay haatan qof la kulmay amase uun jirin qof haatan arkay shaydaankaasi. Kii arkaa shaydaankaasina haatan uu yahay amase uu ku sugan yahay xaalad dhammaada, uuna haatan joogo gebagabadiisa, uuna goobtaasi ku dhiman doono amase ku naf waayi doono. Tan wuxuu gartay inuu adduunku yahay mid aad u weyn, isagoo haatan u baahan inuu si degdeg u xogaysto si adduunkaasi gebi ahaantiisba usoo wada arko. Maalintii xigtayna waxaa arkayna haatan Rio kaas haatan soo aada dhanka ay kana soo goobtaasi mar kale usoo ugaadhsado, isagoo gebi ahaantiisba dharkii la soo baxan la soo hadhay haatan haaf yar oo kaliyaata. Waxaana inta kadib sikadiisa usoo weerarsa shimbir ugaarsata, taasoo haatan kasoo aadinaysa afkeeda dhuuban iyo soo socota dhanka iyo hawada. Balse haatan isagoo iska dhigaya gees ama siskeenaya geesnimo, wuxuu uga booda dhanka kale ee keenta, isagoo ka badbaadaya afkeeda dhuubnaa inay khatar soo gaarsiiso.